Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maxaa kuu muuqda? Waa shabaq ama asal ahaan bahalka lagu shiida bataatiga, soo ma ahan? Biyaha haddaan ku shubno marka markiiba u fiirso, caaggan waa buuxay, laakiin waa zero, wax kuma jiro. Asagii aan isniri ku shubta, haddii aan bal aan daboolno si aan si fiican ugu qabsano, waxba kuma jiraan, waa zero. Biyihii ah halkay ka baxeen? Waa kuwaana intay ku jiraan. Maxaan ula jeedaa tusaalahan? Waad ila arki doontaan, video ayaan shidaa, ii kaadiye, alaabtan aan iska leexiyo. Okay, miiska naftirkiisa halkaa iga dhig. Okay, bismi illah, waa kanaa.
Hadda way fiicnaan lahayd inaan systemka galoon fiirino shaqaalaha 5000 ah inoo qoran. Hadda ma la geli karaa? Ii fiiri hadda inta ku jirta, ii fiiri inta shaqaale ee hadda ku jirta shaqada, bal hala fiiriyo oo rayidka ah.
Fadeexadii ugu weyneed ayaan dhihi karaa.
Numberka hadda la siiyo halkaan aan ka fiirsanayna. Waxaad i fiirisaa inta ku jirta iyo inta fasax sharciga ku maqan. Ha present, ha agaasimaha guud ee guddiga shaqaalaha shaqaalahan rabnaa inuu noo sheego.
Sidaa maalmoo dambeysa, laa xawla walaa quwata illa billah.
Hadda no.
Bismillahi raxmaan raxiim. Excellency, aad baa u mahadsan tahay. Halkan dashboardkan waxaa ka muuqda waa afar table. Kan koowaad wuxuu ka hadlayaa totalka guud ee shaqaalaha dowladda ee biometric attendance systemka ku jirta oo xogtooda lagu diiwaangeliyey. Tirada waa 5,500, 5751 qof.
Inta shaqada ku jirta noo sheeg iyo inta fasaxa sharciga ku maqan bas total.
Waxaa saakay soo xaadiray oo shaqada ku jirta 1216 shaqaale.
Okay.
Intoonan sii wadin ra-iisul wasaaraha, macnaa ma fahmaysa waxaa ka dhacaya? Waa disaster, yacni waa halaag iyo rafaad iyo dhibaato oo aan haba yaraatee caalamka ka dhicin inta badan. Nacam, way dhacaan, laakiin waddankan waxaan dhihi karaa waddamada ugu xun, ugu liita. 5700 iyo dhowr ayaa shaqaalaha dowladda rayidka ah. Imisaa soo xaadirta? Dowladdii ayaa markhaati ka ah, ayagaa soo dhigaya waxaanaad u jeedaan iyo waa sawiro dowladda ay bixinaysa weeyaan. 1200 iyo kada. Bal hal mar aan sii shida marka.
Inta shaqada ku jirta noo sheeg iyo inta fasaxa sharciga ku maqan bas total.
Waxaa saakay soo xaadiray oo shaqada ku jirta 1216 shaqaale.
Okay, yaa inta fasaxa ku maqan saxda ah?
1200
Waxaa maqan oo aan saaka soo xaadirin 4535 shaqaale.
Ayaa maqan.
Waxaa fasax ku maqan oo la diiwaangeliyey oo si fasax sharci ku maqan oo systemka ugu jira cadeymahoodii 186 qof. Marka 4535 oo maqan marka laga jaro 186 fasax sharci ku maqan, waxaa soo haraya 4349 qof.
Aad waa mahadsan, iska soo fadhiiso. Maxaa idinka muuqda meeshaas? Iska welfare waaye, yani meesha waa caydhii la qaadan jiray.
Cajiib.
Meeshaas waxaa idinka muuqan waa disaster actually.
Cajiib.
Wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya marka?
Hal mar kanaan isku soo jeediyey wixii dhinacayga. Waxa marka la yaab lama taqaanaa, 5700 ayaa dowladda u shaqeysa shaqaalaha rayidka ah. Waxaa soo xaadirtay ama soo xaadirta yani ama shaqo imaada waa 1200. 106 qof mise 60 qof waxay ku maqan yihiin fasax lala og yahay oo ah, nacam, haddaan 186 qof waa fasax la diiwaan geliyey oo sharci ayay ku maqan yihiin. 4349na way iska maqan yihiin, xaafadahooda ay jijiifaan, Nairobi ay hoteella ka degan yihiin. Aniga hadalkayga mahan, ra-iisul wasaaraha dhahaya oo madaxweynaha dhahaya, waa nin soo wada madaxweynahan oo hadlaya, intaa ka hadlaya. Maraykankay joogaan, Ingiriiskay joogaan, adduun kaley joogaan, bil walbana lacagay qaataan, ugu yaraan 700, yani 500 sida madaxweynaha u sheegay, qaarkooda 2000, 3000 qaata. Waana 5751gii shaqaalaha guud ahaaneed ee dowladda u shaqeynaya. Ilaa waxaan isweydiiyaa marka, ma taqaanaa, cajiib, dowladda Soomaali maxaa aysan horumar ama socod ama macnaa wax la taaban karo maxaynan u gaarin? Bil, sanad, 2 sano, 3 sano, waqtiga u socdaa. Adduunkan ceel haddii maanta la bilaabo in la qodo, waxaa la gaaraa Ceelkii biyaa lagu arkay ama laguma arkin iyo waa laga quustay ayaa la dhahaa, soo maaha? Macnaha waxaan ula jeedaa natiijaa la arkaa. Qodidda maanta marka la bilaabo, isla maanta haddaan la arkin beritaa la arkaya, haddaan la arkin maalinta kale la arkaya, soo sidaa maahan? Laakiin marka waxaan isweydiin jiray, shir waxaa dhacaya, shirkii faraxalka, shirkii wejiga la iska dharbaaxayay, shirkii isalaamidda, shirkii dhargashiga, wasiiradii way fadhiyaan, waxaa fadhiya xildhibaanadii dhammaantooda, madaxdii dowladda o dhan. Shir NGO uu soo qabanqaabiyey ayaa la fadhiyaa. Waxaan isweydiin jiray marka, wasiiradan iyo xildhibaanadan iyo shaqo kama dhacda miya? Shaqa ma lahan miya? Waay shir walba ay u taagan yihiin, ay u fadhiyaan? Maxaa seminaaro walba ka qaybgeliya? Waxaa la leeyahay shirkii ka hortagga aidiska iyo wixii la midka ah. Waxaad ku arkaysaa oo aan hayaa videoya hayaa, waxaa dhex fadhiya ugu yaraan laba wasiir, saddex wasiir dhex fadhisa oo aanan dadkii quseeye aan ahayn. Waxaana dhex fadhisa ugu yaraan lix, todoba, sideed xildhibaan. Haddii arrimo kale iyo munaasabaad kaloo waaweyn ama shirkad iyo safaarad ay leedahay bandhig iyo wixii lamidka ana kumuma sii jiraba wasiiradoo dhan iyo baarlamaanka oo dhan, ama haafka baarlamaanka ama saddex meelood laba meel baarlamaanka ee fadhiya. Ilaan waa sidan waddankii dadkii shaqo nooguma maqna, macnaha Soomaali ceelna uma qodna, cidna uma maqna, waa sidaa. Marka 4349 qof lacag qaata oo haddana aanan soo xadirin imaan, ilaah baan kugu dhashay arrintaa ka war, soo ma ahan? Hadda waxaan tusaaleynaynay, tusaalahan maxaan usoo qaatay ma taqaanaa? Macnaha caalamka waxay leeyihin bilyan ayaan siinay, waxaan siinay 2 bilyanaa Soomaaliya nagaga baxday. Nacam, ayagaa qaata badankood, ayagaa cuna, laakiin mishaaraada lagu kala qaataa, hoteelle iyo cunto iyo adduun iyo dadaa ku baashaala. Masaakiintan kale, ummaddan kale, cid u maqan, cid dabcan haba yaraatay in yar tis a ugu maqan ma lahan. Marka waa sidan oo kale aan ku celiyo, inkastoo biyihii waa iska daadiyey, kuma celin kari. Almuhim waa aragteen, soo ma? Ha, waa ila fahamteen. Waa sidaas tusaalihii bilowga aan bixiyey weeyaan. Yacni weel dabada ka duleela macquul mata inuu biyo ku hayo? Lagama yaabo. Maxaa hadda uba duleelaaba. Marka Soomaali waxaan ku shubaynaa aan leenahay dowladaan noo dhalatay, dowladd waxay noogu maqan tahay. Hadda madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasaaradihii iyo wixii la midka ah shaqaalihii u shaqaynaya hadday sidaa yihiin, hadda un lugooy ma tahay? War maxay ku dhacaysaa intaasoo sana inay dowlado noo dhisan yihiin, sida looga baxay ku meel gaarka, wax natiijo weyn oo la taaban karana aanan lahayn? Maxay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa natiijada maanta ad aragtaa. Cafwan, hal mar intaan madaxweynaha geyn, bal in yar hadalkan ra-iisul wasaaraha dhegeysta.
Uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn.
Marka waad fahamtay, soo maaha? Yacni dadka lacagta qaadanaya waa dad noocaa oo kale oo
Mishaarka dowladda Soomaaliya inay bixisaa mishaarka ugu yar $200 waay. Adoo 700 qaata, 500 qaata, $1000 qaata, $1500 qaata, magaalada jooga oon duur jirin, aan muxuu ahay roob kugu da'ayn, oon cirid iyo cadceed aan ku dhex socon, oo aan muxuu ahay qadayn, biyo la'aan, raashin la'aan aan noqonayn, xabada kugu dhacayn, oon dhaawacmayn, oon dhimanayn, $1500, $2000, 3000, 4000, $5000 qaarkeen qaataan iyo ka badan. Inaan saacadihiina xadno, wixii yaraan gacanta ku haynana aan xadno, si isukan qabanay. Haddaad sharci ilaalin weyda xataa iyo qaanuun dowlad, war damiirnimo iyo diin miyaanu kugu jirin xataa? Lacagtii sidaas loo xaday, nimaa inta kasoo labistaa masaajidkaa soo aadaya, qamiis dheer inta soo gata, cimaamad garabka soo saarto, yaa masaajidkaaga soo horeeya. Midaa cimro aadayo oo beesidii sidaas ahayd inta tigid ku goosto cimro kusii aadayo. Midaa sanadka mugala gaaro xajka xajinayo oo xaj kusoo socdo. Dowladda Soomaaliya waa tabar daranta ha la yidhaahdo, laakiin raalli kama ihin in wax la xado, raalli kama ihin saacadaa shaqada in la dhimo, raalli kama ihin sistamka dowladda oo subaxii loo shaqo tago oo nin walba suulka iyo gacanta uu saaraa jirto. Sistamka marka wuxuu ku tusaa inta ku jirta, inta saakay isxaadirisay oo shaqada dowladda ku jirta ku tusaa. Beenna ma sheego sistamkan, qofkii gacanta saaray uu sheegaa, waa tirina, labaa saarta, shanaa saarta, tobanaa saarta, 5000 oo qofood iyo jarjar soo maaha shaqaalaha dowladda oo rasmiga ah, kuwaan rasmiga ahayn lama rabo. 1500 oo qofaa shaqada dowladda ku jirtay. Kii waa laga yaabaa dheh qaaraan aan gacanta saarin saakay oo shaqada iska tegay, laakiin meeqay noqon karaan? 100 kale, 200 kale, 300 kale, 500 kale, xataa 1000 kale ka dhig xataa. Xaggee jirnaa mishaarkiisa marka ninkaas muxuu ku sifaysan yahay? Maya, waxaa maalin hal maalin waaye, meeqa maalmood oo saas ahay? Midaa dibadda iska jiro oon jooginba oo beesada bangiga le intay ugu dhacda meeshiisa ka tirsanayo. Kaasi waa tuug, tuug kalkaal yaa ah midka madaxda u ah ee aan qabsanayn ama aan sheegin ama aan la xisaabtamayn.
Hadalka gunaanadkiisa waxa weeyaan, ugu horreyn waxaad ogaanaysaa cid walba oo dowladda shaqaale u ah fasax aanan loo ogolaan Ku baxda, iska baxda, lacagtana qaadata. Horta lacagtaasi waa kugu xaaraan asal ahaan, waa sidaa. Lacag xaaraanaad cunaysaa, reerkaadaad siinaysaa, carruurtaadaad siinaysaa. Haddii intaa laga tagana waa lacag intaasoo ummad ay leeyihiin. Yaad cafis weydiisanaysaa? Waa run. Yaa ay cafi dhehaysaa? Ilan waxaad cunaysaa xaaraane. Midda xigtaa waxay tahay boos laga yaaba in cid khibrad u leh ama wax qaban lahayd ayaad ku jirtaa, waxna ma qabanaysid. Ummadda ma og tahay marka adiga cidda samaynaysaan ula jeedaaye in dib u dhaceeda iyo rafaadka iyo dhibaatada ay ku jirto qayb weyn aad ku leedahay, sabab aad ku leedahay adiga? Yacni 4000 iyo hodhodhoga, yani hadda aan sheegnay, iyo 500 taqriiban ee lacagta qaata, shaqadana aanan soo xaadirin, ma og tihiin in Soomaali meesha ay taalla maanta adinka dhigay? Yani sabab aha ugu waaweyn aad leedihiin adinka. Maxaa yeele dowladdii haddayna waxba qaban karin, dowlad un magacay ka tahay, ilan adigaa shaqa lagu dhiibay, adigii ma qabanaysid, waadba maqan tahayba. Halkeed u malaynaysaa marka dowladda inay gaarayso? Lagama yaabo. Sababtaasa waxaa loo sameeyaa waa maxay? In subixii shaqada la soo galo, xil laga rabaxo laga tagana ay leedahay, la isla xisaabtamo, buug lagu qoro qofkii wuu yimid ama ma iman, ama haddeertan casrigan hadda socda waxaad saaraysaa farta ama magacaadaad ku qoraysaa, macnaha computerized ahaan mathalan iyo wixii lamidka ah. Marka fadeexadii ugu weyneedaan dhihi karaa aniga, dowlad shaqaalaheedoo dhan waa hadda shaqaalaheedoo dhan yani 80% waa 80%, la xawla walaa quwata, yani 80% ayaa ku maqan waxaan la ogeyn. Hadalkayga maahan, waadna arkayseen. Bal warqaddaa u fiirsada, subxaan Allah. Marka horumarka aan sugayna waa maxay? Macnaha hore u socodka aan sugayna waa maxay? Soomaali waxa ay sugayso, ay dowlad ka sugayso waa maxay, haddii dowladdii ay madaxdeeda ay qirayaan arrinta noocan oo kale ah? Daraad Soomaali badan waxay la yaabtay oo ay qaarkooda dhaheen say u dhexaysaa iyo wixii la midka ah. Markuu ra'iisul wasaaraha dhahayay waxaa la gaaray xilligii aan ka fakari lahayn inaan ibni aadan nahay. Waa run, adiga diid ama hadiidin iyo wixii la midka. War fiiri ummaddaasi 4000 iyo hodhodho say ku dhacaysaa inay lacag qaataan, shaqana soo xaadirin imaan. Ma ii sheegi kartaa ma dadkaasi dad caafimaad qabo, yani ibni aadan ah ma ku tilmaamaynaa? Dadka isdilaaya waxay isu dilaayaan aanan la garanaynin ibni aadan ma ku tilmaami karnaa? Dadka dadkii ugu tabarta yaraa ee dumar iyo carruur kufsanaaya ibni aadan ma lagu tilmaami karaa, haddana ku faanaya, qaarkooda soo duubaya? Dadka qof qof dilay intay qof kale ku bedelaan, waa maxkamad iyo wixii lamidka ah, yani intay qof kale maskiin ah laleeyahayna dabcan looma ooyaan weeyaan, inta la soo qabto qofkii kale laandheere lagu tilmaamayey lagu bedelo qofkaa loo dilaayo. Arrintan ogaada soo baxday waa arrimo la sheegi jiray oo Ilaahay un haddeertan fadeexa ahaan ka dhigo kor u soo saaray. Marka ra'iisul wasaare wuxuu ku saxan yahay, saan u badan nahay Soomaali ibni aadan ma nihin. Bal caalamka fiiri, see lagu arkaa adiga? Sa adiga isu aragta halkaa iga dhig, sidee lanoo arkaa dadka kale caalamka? See noo arkaan? Iska daa meel kale ha aadin, Afrika see noo aragta? Afrikaanka madowga see noo arkaan? Bal adiga ka jawaab. Ra'iisul wasaaraha soo noogu xadgudbaya, ibni aadan ma nihin soo dhahaya, waa saxan yahay. Bal fiiri dibadahan tusaale ahaan dadkii yimid qayb badan oo ka mid ah, fiiri inta shaqaysa marka la fiiriyo iyo inta ceerta qaadata, inta wax baratay, inta aan wax baran marka la fiiriyo, la isu barbar dhigo, adiga dadka kugu xeeran un fiiri, meel kale ha aadin, meel kale kuma diraayo. Inta ceerta qaadata fiiri, inta shaqaysa fiiri, inta maxaan ku dhaha wax barata fiiri ama wax baratay fiiri, intaanan wax baran waqtiga aanan ka faa'iidaysan, dibadahan aanan ka faa'iidaysan, yani bal isu barbar dhigay fiiri. Ii sheeg markaasi, ma dad caafimaad qabaan nahay? Ma dad ibni aadankii saxda ayaan nahay, mise wax baa naga dhiman? Taasaa loola jeedaa. Marka Ilaahay hanoo gargaara tabaaraka wa tacaala. Waxaanan leeyahay halkan ka leeyahay ugu baaqaya wasiirada, xildhibaanada, shir walba iyo seminaar walba iyo meel walbo kulan iyo isku imaantan uu ka dhacayo wada taagtaagan, nin walbo ereboorka ka soo dega saf ugu jiraan, war Ilahay ka cabsada, ummadaad u shaqaysaan ee meel walba aad taagantihiin joojiya. Ugu yaraan hana ceebayninoo safaarad walba shirkeeda ha fadhinina, NGO walbo idin yeera available waa kana diyaar, bob waa joogaa isagii iyo wixii la midkaa. Joojiya, sawir baad bixinaysaan, ummaddu waa idin aragtaa. Dadka dad caafimaad qaba weeyaan, annaga haddaan caafimaad qabin, dad caafimaad qabana lala dhaqmaaya. Wallahi sidaana way noo dambaysay. Kolley intaasaan ku khatimayaa. Waxaan filayaa inaad un wax ka fahantay dowladdeena wax ragaadiyey, xaaladan aan ku jirna na geliyey taana ka mid ah. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.